Warasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa fariin u diray qurbajoogta reer Gabiley ee horeba uga qayb qaadan jirtay dhismaha iyo horumarinta gobolka Gabiley, isagoo sheegay in gaabis ku yimi qayb qaadashada ay ka qayb qaadan jireen horumarinta gobolka. Waxaana hadaladiisii ka mid ah:
Runtii canaanta halkan laga soo jeediyey macnaheedu maaha qurbajoogga reer Gabiley waxba ma qabtaan. Waxaad u fasirataan inay tahay faraska waxa jeedalka loogu dhuftaa inuu socodka sii kordhiyo. Waxaa laydinka rabaa uun halkaa iminka aad marinaysaan inaad ka sii labanlaabtaan oo yacni gobolka meelaha nugul aada wax kala qabataan, adeegyada bulshada, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday waddooyinka tahay, wax kasta oo maaragtay gobolku waxtar u ah inaad ka qayb qaadataan sidii markii hore baa uga qayb qaadanaysay. Waxaan kaloo jecelay halkan qurba joogga inaan uga sheego, dhowr jeero horena waan ku celceliyey, waa run, gobolku wuxuu u baahan yahay qurba jooggiisu inay soo maalgashadaan oo dhismayaal kusoo hagaajiyaan. Guddoomiyaha golaha deegaanku halkan wuxuu ka sheegay Jaamac Karaaciin oo orodyahan caana ah oo reer Caynaba in hudheel weyn oo qurux badan oo ka sameeyey Caynabo. Waxaa nin baa wuxuu soo maray dumar meel salool iyo bun iyo ku dubanaya. Dabeedna wuxuu maanta maxaa dhacay? Markaasayaan waa xaawiye Faadumo. Dabeedna intuu cararay buu maqaaxi halkan qaylo kula dhexey, wuxuu hadda maadan baa qowlumay. Mar hadduu Jaamac Karaaciin Caynabo hudheel weyn dhisay, orodyahankeenii weynaa Mo Faarax isagana waxaynu ka rabnaa hoteelka.
Cabdiqani Xasan Kharash, LTV, gobolka Gabiley.